Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim, kamaa sallayta calaa Ibraahima wacalaa aalihi Ibraahima inaka xamiid almajiid. Xasbuna Allah wanicma wakiila. Laa ilaaha ilaa anta, subxaanaka inii kuntu min adaalimiin. Allahu Allahu rabbi, laa ushriku bihi shay. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuhu. Anigoo ah Maama Malyuun oo jooga magaalada Nairobi, dalka Kenya. Ilaahay waa inabad keenay. Asxaabta igu xiran, dadka i jecel, Nairobi, dalka Kenya ayaan kusoo hoyday hameenkii xalay ahaa, soo caga dhigtay. Safar qurux badan, safar qurux badan oo dhib yar oo maasha Allah ayaan soo mara. Inaba caadi ma aha. Kusoo dhawaada Kenya. Kenya waxaa loogu yimaadaa cunto organic ah, raaxo, nabad. Ilaahay nabad buu nagu keenay. Waxaana flower ah, waa flowerada airportka la iiga daba la iiga keenay. Bad anigu interest kuma aha inaan fiidiyoyo ka duubo oo dadka sharafta loo isoo dhaweeyey inaan YouTube soo geliyo, waa ka hanweynaa. Marka waxaa idiin sheegayaa, asxaabtayda, YouTube-kayga haddaad daawataan, subscribe-kiyo thumbkiyo shareka iyo saara. Kusoo dhawaada Nairobi. Inta Nairobi joogtana waxaan leeyahay oo i taageerta, aad baa umahadsantihiin. Inta joogta Minnesota, inta joogta Maraykanka kale, inta joogta Yurub, inta joogta Afrikada kale, inta joogta Carabaha, in allaale inta i taageerta, aad baa umahadsantihiin. Safarkii aan u aaday Maraykanka oo wiilkayga arrintiisii, Ilaahay hadduu arrintii dee wuxuu ka dhigi lahaa uu ka dhigay inaan Kenya kusoo laabto oon dee ku noolaado caafimaad iyo baraare iyo barwaaqo aan rajeynayaa. Kenya runta markaa idin sheego waa free stress. Africa haddaad timaadid waa free stress. Kii stress ahaa, no no, hadal maaha, hadal maaha, himbariirsi arag maaha, hunu hunu hadal ma aha, himbariirsina wax arag maaha. Kenya haddaad soo aadid waa free stress Africa oo dhan, laakiin Kenya waa hooyada Africa. Kow, wallaahi markaad soo gashid isagoo boorso ku jiraa diyaaradda dib loogu celiyaa stresskii, daalkii, walwalkii oo fakarkii oo wixii. Aniga waxaa idinkula talin lahaa, wadamadeena Africa dega, caruurahana ku korsada, idinkuna si qurux badan ugu noolaada. Qof kasta Ilaahay wuxuu ugu qoray xabaddaa mooska ah. Anoo Maraykan joogaa Kenya la iiga qora oo yariista ah, waana cuna, anigaas cunaya hadda kolle waa dhadhamiyo liqay. Idinkuna saasoo kalea u noolaan lahaydeen, laakiin awlaadda inaad u naxdaan Allah idin tuso, qoysaskana inaydnaan burburin oo aada reerkiina haysataan, nimankuna gabdhahooda dhaqdaan, gabdhuhuna raggooda dhaqdaan baa anigu idinkula dardaarmaya. Sababta waxa weeye, gacmo wada jir bay wax ku qabtaan. Geedkaas hadduu wax culus yahay, gacan kaliya ma qaadi karto. Saas in wax loo wada qaaday u baahan taha. Marka guryaha duminta ha laga daayo. Guriga haddii la dumo, ninkuna xoog buu leeyahy, gabadhuna xoog bay leedahay. Waxa un baaba-aya waa ubadka. Ninka caqliga leh laba naagood iyo saddex naagood iyo afar naagood oo qurbo jooga kuma fakero. Wuxuu ku fakeraa xaaskiisa iyo caruurtiisa inuu hanto. Ilmaha kala hooyo hooyadaana cadowba hadduu jiro waaba ayaga, cadow kale maba jiraba. Walaalo kala hooyo ah waa cadow. Sow waxay cadow ku yihiin, mid walba wuxuu leeyahay kan kale aabba kaasuu kaa jecelyahay, ama kii hooyadii la furo, ama tii hooyadii minyaro tahay, ama kii hooyadii islaanta odagu u jecel yahay. Marka waxaa idinkula talinaa raggana, boodboodka faraha badan waxaa kuu dhaama hal beyt oo aada si qabow ugu noolaatida. Idinkuna orodka iyo xawaaraha iyo hoos jacaylka aada hoos raadinaysaan, waa raadisa, waa raadisa, waa raadisa, waa raadisa, maxaa ka faa'iida hadaa raadisay? Maxaa keenta? Xaaskaaga Ilaahay ku siiyey iimaanka qor. Xalay wiil diyaaradda nala saarnaa shalayto, maxaa soo wada deganay, hadal uu yiri baan aada uga hela. Anigu reerkayga mooyaane reer kale ma rabuu yiri. Wiil reer Maraykana, reer Minnesota buu ahaa.
Wallaahi aad baan ugu rag fiican baa xala diyaaradda ila saarnaa shalayto. Nin kale oo ila fadhiyeyna xaaskiisii ilmihiisa keliyuu ka fakarayay. Waxay ku tusaysaa nimanka ilmahooda jecel, xaas hooyadoodna way jecel yihiin. Valueguna wuxuu ilmo value inaad soo saartaan raadiya. Laakiin nin wax raadinaya 24-ka saac, wallaahi kan 30 haddaad geesaha iska dhigtid waa ka baahan taha, lagama dhergo. Kan waa meel Ilaahay jannada wax laga soo saaray weeye. Sow maba laga dhergaba. Marka asloon aan laga dhergin, halkaaga xabo iyo 10-ka xabo waa isku dhadhan. Xabadiina iska haysta si aad awlaadan qurbaha aad ku dhasheen ay idinku hagaagaan oo nolol fiican aad iltaag ishu taagaya. Naag buu fiirinaya. Xalay waxaan arkaya TikToka gabar leh, "Alla naagtaas bari weynaa, barideeda daya." Uu leeyahay te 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 bariba laydin daba dhiga. Marka nimankow, indhataagga iska daayo, caruurtiina korsada. Dumarkowna kibirka iyo warka iyo TikToka intay iska daysaan, nimankiina korsada oo caruurihiina haysta. Anigu intaas waa iga dardaaran, ama yeela ama ha yeelinin, idinka idin taalla. Kow, wadan Islaam oo diin Islaam taallana dega oo caruurihiina akhlaaq fiican ku korsada. Oo ninku hadduu kaa keeno qurbaha uu Africa ku keeno, naag buu aadiyo, naag buu shukaansaday, waxba naagtiisa kaama geliniyo wuxuu shukaansanaye. Ilmahaaga iimaamka ku qabo, caruurtaada hayso. Alla waxaa habeen baa guryaha dumisa, balaayo idin dumisa. Guryaha haystaan, maxaa laydinka dumiya? Idinka dhan baaba duunsan, qalbigiibaa idin dunsan oo ilkihiibaa idin dunsan oo waa wadawaalan tihiin oo calalabada kulligan calalaa wada qabtaan, wax idinka hooseeya malaha. Makeeshan cambuurkaan qaba iyo gabsaartaan qaba quruxdeeda, gabar suuqa dukaanku haysto Nadiifa la dhaho oon maandhowta TikTokeeda xayeysiinayay baa gift ii siisay, kan iyo kuwo badan oo kale. Thank you aan ku leeyahay qurxey. Waxaa idiin sheegayaa gabdhaha Soomaaliyeed iyo wiilashaba, weliba gabdhuha u badnaadeene, wallaahi oo bilaahi waa ay ixtiraamtaan, waa i jeceshihiin, waa igu farxdaan. Qaar baa farxad darteed u ooya, waa arkay. Sidaa ii jeceshihiin baan idiin jeclaha. Laakiin inta caqligale kolley horumar samaysatay, inta xoogaa liigaysa kor isu soo qaada oo kor isu soo qaada oo dhexda xirta oo ninka adaa hagaajin karay, nimanka hagaajiya. Oo orodkan iyo warkan iyo TikTok waxaa loogu talagalay naag dhalmadaysay ama naag caruurteedii iyo ninkeediiba haysata oo gacmaha is haystaan oo kaala araga inay time yar soo geliso. Laakiin naag hooy caanaysay, hooy adoo naas dheer, TikToka iska kala daayay faraha badan leh. Taasuna waa iga dardaaran. Saaka maanaa idin dhalay? To saaka maanaa idin dhalay? Waa aniga maalin walba idinla dardaarmee, maanaa idin dhalay? Dhib la-aan baa idin dhala, dhib la-aan baa idin dhala. Aniga safarkaasaa imid, Nairobiyaan joogaa, cirkaa cabaar ii jira, wax badan baan fahmay. Hoteelaan degi jiray, hadda laakiin waxaan deganahay Airbnb baan deganahay kala xiran. Alxamdu lilaahi rabbilcaalamiin. Nice view baa halkan ka muuqda, insha Allah, guri weyn kala xiran. Marka hoteelo niman ii fiirsadaan, haddaan caqli lahaan lahaa, 2021kii markaan imaan jiray Nairobi, nimanba ima ceyrceyrsadeen. Maamali baana dubaysa, maamali baana karanaysa, iigana lacag yar ama xoogaa yar buu ka lacag badan yahay, igama lacag yare, xoogaa yar buu ka lacag badan yahay, laakiin xorriyad baan heli lahaa. Laakiin sidii la iigu abuse jiray hoteelada, intay taagtay, intay maraysay, meelaan la abuse-ayn baan deganaan lahaa. Lacagna waa haystay, laakiin waxbaa iga maqnaa. Ha, waxbaa iga maqnaayo. Dad wanaagsan baan u qabay Soomaalida inay tahay, marka dad xun bay u badnaayeen oo xumeynayay anigay. Laakiin ka nooli wixii dhacee, dad yahow nacaskay iska jira, ehelna ha is oranina. Kuwa dad iigu sokeeyaan i xumeyn jiray. Laakiin maantayto meel aan ka deganahay Nairobi yaa kuu sheegaya? Hotel xunaan kasoo wiiq dhaho aan uuna u xayeysiiyo oo laygu cunana ma jiro. Waa ka ilbaxay waxaasoo dhan, waxaan soo marayna waa ka baxay. Wax wanaagsan baan ku jiraa, wanaag baan idiin rajeynayaa. Waxaan joogaa magaalada Nairobi, dalka Kenya. Jecelahayna inaan dego, inaan Nairobi dego waan jecelahay, insha Allah. Kama hor dhacayo. Channelkayga subscribe-kii, thumb up-kii, share-ka ii saara, ii thumb up gareeya, ii share gareeya, commentigana iisoo qora, negative iyo positive labadaba is okay. Ideadaada iisoo gudbi. Waana idin salaamaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.